Laakiin lacag la'aan isu guursanayna hadda, laakiin marka
Adiga mar walba minusaa tahay. War aniga lacag la'aan iyo waxaas ma doonayay. Fiiri.
Oh.
Waxaa haysatid dhan hadeertaan keen, hadhow anaa ku garab qabanaya, anaa kuu samaynaya waxyaabo badan.
40 ka waran hadda?
40,000 is okay. Ikan iyadoo kaasha ikan dhib male, anaa habaysanaya arooskeeda iyo waxa anaa waxaas dhan ku habaysanayo. 40-kaas oo kaasha adoo wadi bakaato keen.
40-ka arooskii wax walba adaa habeenaya, wax walbaba.
Waxaas dhan anaa habeynayo. 40-kaas kun adoo wadid la iska keen ade.
Ani ilaa jaakadeeda adaa isoo gadaya suudka.
War ade 40-ka keen. 40 aroos muu gooyaa? Holiday aadana tigidho oo intaa jaranaan ku dhahay, meher yar oo laga yaaban oo dhiganayna. 40-ka kun iska keen, ani aabahay hooyaday kala qaybsanayna. Maxaa arooska ka hadlaysa? Aroos iyo suud dhan ma jiro. 40,000 le keenaysaa moogta.
Haye.
Waxaa keenaysa 40,000 le waay. Soo marka meher shidanaa dhiganaynaa, holidayna waa aadaynaa, honeymoona aadaynaa. Kala kicis muwaalantay. 40-ka kun adoo gacanta ku haysid keenan ku dhaho kaasha.
40-ka markaan dhiibo kadib wax kale maan dhiibaa?
Wax kale ma dhiibays, intaas kaaga eg tahay. 40-kaas le ma keeni kartaa?
Bes, 40-ka waa igu ogtahay.
Yes, 40-kaas keen. Haddana meelaha kasii oo dhar garayso, kaba Nike iyo alaab oo samarka oo dhar oo samar samar oo iska shidan, shaatiyaal iyo sarwaalaal shidan. Okay, call ay soo galeen.
40-ka kun dollar miyaa mise waa euro?
Haye.
40,000 oo dollar miyaa mise 40,000 oo shilin Soomaaliya?
Shin Soomaali ma annaga hadda meeshaan ku isticmaalna? Maxaa isku baadiyenaysaa? Mase bakhiilimay kaa tahay intaas?
Maya, su-aasha waa ku weydiiyey.
40,000 oo yuuro waaye.
Okay, euro, okay. Okay, hawsha waan raadinayaa, laakiin kabanayga hadda waa haystaa, kuwa yanaygii waxa soo yaalan haddaba, wax kale anima soo gadanayo.
Caadi waaye. Anaga holiday le aadanaa moogtahay. Maalinta meherkana khamiis shidan oo VIP diyaarso aa gashatid, waa isku dhamaatay. That's it, because lacagta nagu filnaa weyse. So 40,000 waxba ma goyso. Waxaa dhaantay inaa cash ahaan aa u keentid, waa kala qaybsanaynaa.
Adii imisa inoo haysaa? Waan ku darsanayna.
Aniga waxba ma hayo. 40-ka kun waalan tahay. 20,000 faamilkaa la tegayaanba, 20 unbaa soo haraysa. Meheraa ku dhex jiro, aniga labiskaygiyaa ku dhex jiro, waxyaabo badanaa ku dhex jiro. Adi muwaalan tahay? Maxaa umalaysa adi 40-ka kun hadda hunguri kaasoo gala miya? Maxaa ani wax ugu daraa? Naag lasoo doonanayo la aroos ayaa ahay. Maxaa ani ii keena mataqaanaaye inaan wax ku dadaro?
Ya.
Dembiya bay igu tahay ma ogido. Arooska waa inuu ninka dhiibaa. Haa, ninka waa inuu dhiibaa arooska. 40,000 is nothing. Annagaaba hal lugo ayuu ta haddaa qaadanaba 40,000 agteede. Maxaa kaa qaldan adig? Is nothing 40,000. Wax weyn iyo kula noqonna bu 40,000 lacag maaha.
Daaci bilan ma taqaanaa?
40,000 ma ogtahay TikToka laga sameeya dadka lagu dhudhufanaaye.
40,000 TikTok laga sameeyaa.
Soo adiga dheh 27,000 aa iga maqan. Faartaada waa badanaysaa adi.
Hee haa hee, waxaas
Bayantaada iyo faankaaga waa laga daba imaanooyaa yaa.
No, waxaas wax dad loo dirdira dee fara badan.
Okay, qof markii lagu cimaamado 18 milyan meeqa lacaga waay?
Halkii milyanba waa 5,000. Markaa 18 shan ku dhufo. Ameeqa? 10 shan ku dhufo horta. 50.
50.
Sideed shan ku dhufo.
Isku Dhufsaadi.
40. 40 waay.
Haa.
50 iyo 40 isuga waa 90,000.
Hey, ka sheekee dada TikTok cimaamad dartiisa mataqaanaaye ii sheeg iyo game iyo waxaa 90,000 la hoyanaya. Haye.
Daaci bilan ma taqaanaa? Daaci bilan ma taqaanaa gabadha yidhaah?
Waxaa soo wadada dhaani waa ogahay, waa iska iloobaysaa laakiin.
Maya, ma taqaanaa adigu horta?
Fiiri, nolosha faqiir faqiirka aniga iiga sheekeynaysa iska dhaaf bisle bisle, walaahi runa kala hadlooyaa.
Wallaahi horta farta adii aan isma diideyno, laba qof oo isku qanacsan.
Maahan. Lacag dhan ha ka hadlin.
Maya, kama hadlaya, laakiin wixii aan hayo oo awoodo oo karaankayga diyaar baan laahay 40-kaasi. Insha Allah wixii kale Ilaahay iisoo dhiibaba
Good. Inaa 40-ka wax kusoo dirtid maahane, dhinaca hoosaha u fiirin 40-ka. No. Minus ayuu jirin.
Nolosheeda dhanaan ku hadiyeeyey, ha ka baqan adiga.
Nolosha oo bakaata bakaatada oo maalin walba ku hadiyeelay dhaha ka yaabanaani. Maxaa adi? Aniba noloshay ku hadiyadeynoya moogido. 40,000 oo caataha keensanaysaa.
Ani 40,000 adaa igala weyn.
Bise 40,000 oo kuma meereysan marka.
40,000 iyo 100,000 iyo waxaas ay naftaada igala weyn, waxa ii qabanaysaa iga badan. Awlaadda aad dhalaysid, 10 wiiloo dhashaa maanta, 100,000 ma ahee, malaayiin doolar adduunka laga bixi igala wanaagsan.
10 Wiilna cid kuu dhalaysa male, dooramaa noo malaysa annaga guur. 10 wiil kulaa. Yasiraal. 10 wiil haddaa rabtid naago kala guursanay. 10 wiil kulaa yaa 10 wiil dhalay?
Hadduu Ilaahayna siiyo, maxaad ku diidi? Imisaa rabtaa?
Aniga inta kama sheegaya, laakiin 10 wiil cid kuu dhalaysa male hadda kuu sheegaya.
Hadduu Ilaahayna siiyo, maxaa isku diidi?
Oyaa meel kuu fadhinaya inta 10 wiil. Alla, ninka muxuu riyoonayaa? 10 Wiil kulaha, 10 wiil.
Xagee aadi?
Abuu fiil, saddex naagoo kala guurso, laba laba iyo saddex saddex ka dhal. Aniga laba cunug bis lay rabaa.
Ani aabbaha inaan bareejayaan rabaa, Ilaahay hadduu i siiyo, alxamdulilah.
Dee hadda fadhiga ka kac hadde. Hadda 40-ka kun waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan soo bixisaa. Lagu dalaca adiga dhan waa yaabe balaaya. Naag lacag la guursata haddaa dhihi weys, beena kuu sheeg, saanaa lagu dalaca adiga dhan, huuf dhac banaanka lagu geynaa, isu awaal dhan ma jiro.
Marka
Dadka ma fahansana, laakiin gabdhaha ma fahansano. War meel kasta adduunka aad joogtida ku dheh, tan haddaa haysatid tan walaahi nin ma isku kaawawaali karo, uqsim billah yaa ku dheh. Afrikaa joogaa iyo Yurubaa joogaa ma kala lahan, qof walba shakhsiyadiisa ku xiran tahay. Yaa naag walba se iska dhigta waay, ma fahmaysin? Way Sakariya habarar macaan, soo dhawow.
Marka umusha tahay anaa shaqeynaya maho?
Markaa umusha ahay weli maalinta aniga uur yeesha iigu dambeysaa ku dheh. Uur maalinkaa yeesho labada lugood ba iskor saaranayaa. Yaa marka adig banaanka kasoo shaqeey inta uurka leeyahay. Aniga horta waxaa u baahanahay shaqooyinkaa qaban jiray balaasmida adiga leedahay, waxaas oo dhan inaad isku qabatid. Markaa soo imaato guriga, saa u soo socoto, boorsada intaa meel dhigatid, yaa waxaan ku dhahay shower yar soo qaadatid, isa soo carcarfisid. Aniga qofka carcarfaya jeclaya. Shower waa inaad soo qaadatid aa ku dhaha adeer. Waa inaa mataqaanaaye nadaafadda, nadaafatu nafs, maxaa, nadaafa bil iimaan may ahayd, nadaafu nafsul iimaan.
Dhegeyso.
Maalin hore la isku haysto bahashaas, hadda faarka waa galay. Dhegeyso aawada hadalka dhegeyso. Kadib gudaha soo gashay. Markaa gudaha soo geshid guriga, markaa imaatid, anaga fadhigaa fadhiya oo ogtahay islaantii oo xaamile ah, labada lugood isku kor saaran, jikada toos u gelaysaa. Markaa jikada geshid, wax yaroo kulul, cunto yaroo kulul baa noogu soo tuuraysaa. Adna qaybtadaa soo ridanaysaa, adna qaybteeda iisoo shubaysaa, meeshaa soo fadhiisanaysaa, dhac caloosha yarta maaragta horta cadaanka say sameeyaan. Naagta markay u leedahay caloosha loo masaajeenaayo, lugaha loo masaajeenaayo, yaa waxa basaraha soo dhihin. Ani nin geele geele muu baahan, nin naxariis badana u baahanaya. Ani nin geelgeel camal u dhaqmayo oo daa taaganoo farahaasaan kasii siinayo, no may. Ani waxaa ka xumaadaa mataqaanaa gabar ayadoo uur leh ina nin jikada u gasho. Soomaalida dhaqankaasay leeyihiin. Ani haddaa nin ahaa lahay, maalintay gabadhay uur yeelataa ku dhahay waa fariisin lahay jika, iska dhaafe agaarka jikada xataa ma ka wareegi lahayn. Laakiin ma jiraan waxaas oo dhan hadeerta. Waa iska faarax Soomaaliya iska tihiin adi, laakiin waa lagaa bedelaa waxaas abo. Waa soo gelaya cuntada, markaasaa u cuno, intaa cuntada cunaysid hal gacanna cuntada ku cunaya, hal gacanna caloosha mase lugta ay igu masaajeynaysaa. Xabiibti, Ilaahay adoo nabadaha ku kalke. That's dream life. Maxaa ka taqaanaa nolosha noocaase? Maxaa ka taqaanaa? Waa nolol naxariis oo nasteexaye. Oh my God, ma fahmaysid hadde, ma fahmayo. Filin aad daawado caadi oo nolol anigu u baahanahay. Haye.
Hal waxaa kuu sheegaa.
Haye.
Maalinka oo heer noqono, Ilaahay hadduu wax ku siiyo uur iyo haddii Ilaahay ku siin labadaba, haddaas adiga aadan farba dhaqaajinin, ka waran ani bes aan rafaado.
Daba wax loo baahan yahay.
Haa.